Hadduu reerka ka maqan yahay ma tago, Dir hadduu soo noqdo wuu tegayaa. Taas waxaan leeyahay cid kasta oo maanta aynu magaca Soomaali wadaagno, waxaan ku soo dhawaynaynaa nabadgelyo, walaalnimo iyo maaragtay nolol waarta, inaynu ka midayno wixii khalada amba wixii dhexdeena yaallay, inaynu ku bedelano wanaag. Ciddii u arkaysay Dir hadduu yimaado inuu cadow yahay, ma aha, waa nabad baanu sidnaa, waana aabbihii idinka maqnaa maanta idin yimid, soo dhawayna mudan. Waxaan leeyahay hadalka dad badan baa iga dambeeya, intaa kuma koobi karo. Kolkaa insha Allahu inagoo sii wada doono odayaal dhaqmeedyo, ugaasiyo iyo salaadiid badanna iga dambayso. Waxaanu leeyahay maanta Dirow jir oo joog, maanta halkaan gaadhnaya inaan dib uga noqon, hore aan uga soconno. Aynu maanta mandaqadan Etoobiya ay maanta inagu soo dhoweeyey caasimadda Etoobiya, ahna Addis Ababa, ahna caasimadda ugu weyn Africa aba East Africa ugu ballaaran. Waxaan leenahay mahad iyo sharaf bay naga mudan yihiin dowladda jirta ee maanta ugu horeeya Abi Axmedna. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Dir, taageero weyn baanu muujinaynaa, taageero weyn baanu muujinaynaa dhammaantood. Waxaa leeyahay dowlad degaanka Soomaaliyeed uu Cagjar madaxweyne u yahay, guddoomiyaha Axmed Shide, iyagana waxaanu leenahay waxaanu idinku soo dhawaynaynaa, waanu idin taageeraynaa, wixii nii qaldan waanu idinla qabanaynaa, waxa saxana waanu idinla wadi doonaa insha Allah. Haddii ala yidhaahdo hadalka waxaan ku soo koobayaa guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo kuwii maanta waaree.